Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo hadaan oo kale aan idiin soo tabino. Qodobada wararkeena habeenkan caawa ka mid noqon doona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna maanta dood adag ka yeeshay arrimaha bulshada ay ka midka yihiin biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isna kulan la qaatay shaqaalaha ka howlgala dekadda Berbera. Daawadeel, kuwaasi waxa ay qaar ka mid a qodobada habeenkan caawa ugu doorka rool aan idinku hayno warka telefishinka qaranka Somaliland. Haatan kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran, iyadoo mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaranna ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ugu wareejiyeen in uu go-aan ka soo gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashooyinka soo socda. Warkaasi oo faahfaahsan waxaynoo haya weriye Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankanuu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa ujeedadiisa uu ahaa in guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland ee Wadani, Kulmiye iyo UCID ay si rasmiya ugu wareejiyaan madaxweynaha qaranka Somaliland go'aanka gaadhista arrinta saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland, kadib markii ay go'aan ka gaadhi kari waayeen guddoomiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland arrintaasi oo hore madaxweynuhu iyaga hore ugu xil saaray inay go'aan ka gaadhaan, islamarkaana ay isla meel dhigaan sida loo qaybsanayo kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland. Kulamo kala duwan oo guddoomiyaasha axsaabta qaranka Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa kagana wada doodeen arrinta saama qaybsiga ee aqalka golaha wakiilada ayaanay wax natiija aanay ka soo bixin. Kulankii ugu dambeeyey ee madaxda xisbiyada qaranka Somaliland ay yeeshaan ayaa ka qabsoomay xarunta Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, kaasoo Akademiyadda Nabadda iyo Horumarku uu saddexda xisbi qaran ku dhexdhexaadinayay sidii ay go'aan uga gaadhi lahaayeen arrintaasi. Ugu dambayntii waxaa hogaamiyaasha saddexda xisbi qaran ay qalinka ku wada duugeen kuna heshiiyeen in go'aanka gaadhista arrintaasi lagu celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaana markii laga soo baxay kulankaasi si wadajira warbaahinta ula hadlay hogaamiyaasha axsaabta qaranka Somaliland. Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay madaxweynaha ku celiyeen si uu go'aan uga gaadho saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada.
Kulamo badan baanu yeelannay oo dhowra. Kulamada gunaanadkoodii wuxuu noqday aanu isku waafaqnay laba qodob, sidii halkan laga sheegay, oo ahaa arrinta saami qaybsiga kuraasida doorashada 2017-ka inaanu madaxweynaha u soo celinno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in xalka madaxweynuhu gaadho ee ku saabsan saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada axsaabtu ay aqbalaan. Waxaan madaxweynaha Ilahay uga baryayaa in Ilaahay xalka u fududeeyo, xal aynu ku qabanno labada doorashona Ilaahay ina waafajiyo, madaxweynahana waafajiyo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa isna waxa uu caddeeyey inay ku adkaatay inay go'aan ka gaadhaan arrintaasi.
Nin waliba wuxuu yidhi: ma hebel baad ka cadhaysin, indhaha ku soo eegaya, ma hebel baad maanta odhanaysaa waad gardaranta iyo hebel joogo? Waanu taaban kari weyn. Waxaanu haddaba maxaanu yeellaa? Ila waa isuur garaynaa, rag ku dhacaya ma nihine. Waxaanu yeelaynaa, odaygu isagaa odaygii qaranka ah, kalsooni baynu siinaynaa, qoraal waynu seexaynaa, waxa la leeyahay waxaad ka garatee go'aanaad soo saartaan kugu raacayna. Ila innaga waa inagaan xishoonayna ee nin walba waxa indhihiisa eegayne. Sidii baanu ku heshiinay. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiyada qaranka labada mucaaridka ah taladaa wanaagsan ee nagu raaceen ee in odayga go'aankiisa aanaan ka daba hadlin ee qarankaan inagu dhaqano waa uga mahadnaqayaa. Qoladan akaadimiyada iyo qoladan rayidka ana dadaalka ay sameeyeen aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa. Way dadaaleen.
Waxay naga caawiyeen facilitationka shirka. Dee waxay la tahay waa meel wanaagsan baa la dhigay. Odayga wixii ka yimaadun baynu isku raaci doonaa insha Allahu. Ilahay wax khayr dhuu ka keeni.
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa isna waxa uu nasiib darre ku tilmaamay in hogaamiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland ay go'aan ka gaadhi kari waayaan arrimahaasi.
Maantana horta waa nagu ceeb inaanu idhaaho annagoo doonay inaan dalka xukunno 82 kursi baan inaanu qaybin kari weyne. Waa wax laga xishoodaaba wey. Ninka madaxdeena ee madaxnimo doonaya haddaanu lahayn karti iyo xiniyo uu ku qaato qaraar adag, inuu kursiga soo doonto maaha. Waxa weeye markaa saa uu sheegeen labada guddoomiye hore, madaxweynahaan ku soo celinay, waxaa noo shuruuda madaxweyne wuxuu soo saaro in political gain laga doonin, ku jiqsiye ku xumee, waana isgarab taaga, danta qaranka la horeysiiyaa. Madaxweynaha mar haddaanu yidhi tali madax meel ka sareeyaa ma jirtee, waa inuu ogolaanaa. Dee taasaan ku heshaynay.
Guddoomiyaha dalladda SONSAF ee bulshada rayidka, Mustafa Sacad Dimbiil, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in laysla meel dhigay in madaxweynaha Somaliland loo daayo arrinkaasi.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa arrin muddaba soo socotay oo ah saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Waa runtii caqabad ku ah qabsoomidda doorashada qorshaysan March 2017. Arrintaasi maraaxil badan bay runtii soo martay. Bulshada rayidkaa iyo xisbiyada qaran in badan bay soo rogrogeen. Ugu dambayntii heshiis laba qodob ayaa maanta madaxweyne halkan loogu keenay. Heshiiskaasi oo ah in madaxweynuhu arrintaa uu go'aan ka gaadho iyo in saddexda xisbi qaran oo guddoomiyeyaashoodu ay saxeexeen oo heshiiska aad warbaahintu haddii aad tihiin aad dadka u gudbiseen Arbacadii hore 27-kii bisha, in saddexda xisbina ay ku taageeraan.
Maxamed Faarax Xirsi, agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, ayaa isna waxa uu ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu yidhi:
Carqaladda ugu weyn ee ilaa maanta xalka loo laayay, laakiinse saddexda xisbi qaran ay maanta madaxweynaha ay ku wareejiyeen, waxa weeyaan waa caqabadda saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada, oo iyaduna saldhig u ah qabsoomidda doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtooyada. Waxaan filaynaa insha Allah biidnillahi kariim in go'aan fiican ka soo baxo. Xisbiyaduna waxay ballan qaadeen oo heshiis qoraala ay ku saxeexeen oo saxeexooda mid kasta laga hayaa in arrinta saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada wixii madaxweynuhu ka soo saaro iyaguna ay ku duceeyaan, ay ku faatixeeyaan.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Somaliland ayaa loo xil saaray arrinta go'aanka gaadhista saami qaybsiga kuraasta aqalka golaha wakiilada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyana fadhigoodii maanta waxa ay dood adag ka yeesheen doodo la xidhiidha arrimaha bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Warkaasi waxaa inoo haya weriye Siciid Cabdilaahi.
Fadhiga Golaha Guurtida Somaliland oo gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee Golaha Guurtida Somaliland waxay maalintii labaad galeen dood aada u adag oo ay kaga doodayaan xaaladaha arrimaha bulshada, gaar ahaana qodobada muhimka ee bulshada danta weyn ugu jirta ee sida caafimaadka iyo waxbarashada. Xildhibaanada maanta ka qayb qaatay ayaa iyaguna dood adag ka yeeshay, iyagoo soo jeediyey sida looga qayb qaadan karo horumarinta dhinaca waxbarashada manhajka. Qaar ka mida oo ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradiisu waa mahadsan yihiin, mahad bay leeyihiin siday u wacdaan ay shaqada u hayaan, ay horumarintii u wadaan. Mahad bay leeyihiin. Shicibka iyo waddanku waa u mahadnaqaya. Waxaan ku daraya, waxaynu ka raaca inta adduunku dhisan yahay waa dhinaanaya, laakiin waxa dhiman waxaynu ka raacnaa oo fududoo innaga gacanteenna ku jira oo inaan dowlado iyo bini aadan ka sugayn oo loo baahan yahay waa jira.
Qodobka horta arrimaha bulshadu aad buu ballaaran yahay, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha intaba uu ka kooban yahay. Guddoomiyuna shalay wuxuu waa laga wada hadli karaa, waa la raacin karaa. Haddaan ku horeeyo waxbarashada, midaynta waxbarashada manaahiijta dugsiyada madaarista kuwa gaarka iyo kuwa dowliga Sidaynu wada ognahay, waxbarashada Somaliland halkaynu ka soo qaadno marka loo eego maanta halka ay marayso, aad bay u qiimo badan tahay oo way wanaagsan tahay. Waxbarashadeenu horumar heer saraa bay gaadhsiisan tahay.
Biyaha waxaan leeyahay, magaaladu ilaa iyo imika 23 sannadood ayaa la cabayay biyaha Geedeeble. Bulshada kale bal maaha, bulshada saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa cabta, inta kale ma cabto. In fara badanna way ballan qaadayeen in biyo kale laga keeno meelo kale, lama keenin. Dee horta waxaa dulmiya in magaalada waa reer wada yaalla, magaaladii wada taallay, inay barna biyihii cabbaan, barna ayna cabbin, waa dulmi.
Waxa weeye qodobkaas waxbarashadii sheeg ee bareefadka ahayd iyo tii dowladda, dugsiyada hoose mooyaane, xagga sare ee jaamacadaha dalkeenu sidaa ogtihiin waa danyar bay u badan yihiin intooda badan, 80% ama 50% waa dad danyar ah oo aan iskaba bixin karin jaamacadaha lacagtooda. Jaamacaddii dowliga ahayd iyo jaamacaddii bareefadka ahayd xagga qiimaha $10 bay isleeyihiin. Waxaan tala ahaan kusoo jeedin lahaa oo aan wasiirka ugu soo jeedin lahaa tala ahaan dadka shicibka ah ee sidii maxaan ku leedahaa ganacsatada suuqa fadhiisatay alaabta kolba kordhisa, sicirka kordhinayana in la kaantaroolo.
Waa laga hadlay runtii waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, intaba aad baa looga dooday. Anigu waxaan ka hadlayaa qodob bulshada laftigeeda dhibaato ku haya. Qodobkani waxa weeyaan waa shilalka gaadiidku ay u geystaan dadweynaha oo runtii baryahan aada u soo farabatay. Wax walba sabab bay leeyihin. Horta qadarka lama hor joogsan karo, wixii Ilaahay qoray waa wax dhacaya. Horta haadka aynu haysanay waa midig, baabuurta inoo socotahayna waa bidix.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Golaha Guurtida, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa kulan ballaadhan waxa uu la qaatay dhammaanba howlwadeennada ka howlgala dekadda Berbera. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil wariyayaasheeda ku sugan gobolkaasi.
Wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland oo maanta howlo shaqo yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxay kulamo la qaateen muruqmaalka iyo guud ahaanba shaqaalaha ka howlgala dekada caalamiga ah ee Berbera. Shir jaraa'id oo ay qabteen kadib markii ay kulamadaasi ay wada qaateen maamulka iyo shaqaalaha dekada magaalada Berbera ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka warramay kulamada ay wada qaateen shaqaalaha iyo muruqmaalka ka howlgala dekada Berbera iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu nimi in aanu uga waranno shaqaalaha kala duwan saamaynta heshiiskani ku yeelanayo, muxuu ahaa, iyadoo cabatino ay naga soo gaadheen, kuwaasoo dabcan aananu qariibsanayn xukuumad ahaan warwarka iyo ku soo kordhay, maadaama ay dee maqleen in dekedii muxuu ahaayey aynu shirkad wadaaga iyo maalgashi aynu samaynayno, shirkadda DP Worldna ay maamuli doonto. Waa halkan kulanadii waxaanu ugu nimi maareeya dekadda iyo mas-uuliyiintii dekadda iyo muxuu ahaayey dhowr kulan baanu halkan ku qabanay xaruntan aynu fadhino. Mar waxaanu la kulannay tiro 60 oo ay soo qaybsadeen muxuu ahaayey shaqaalaha sifadoorku. Waxaanu kaloo la kulannay shaqaalaha muruqmaalka guddi ay soo qaybsadeen oo miisaan leh, Geella A iyo B, oo waayeelkoodii halkan ay hadda nagu weheliyaan. Waxaanu ka dhegaysanay dareenadoodii iyo cabatinkoodii iyo warwarkoodii. Sidaanu carabka ku dhuftayna wax aanu qariibsanaynay ma ahayno, waa wax aanu u garaabayno oo macquula. Xukuumadda Madaxweyne Axmed Silaanyo ee aanu wasiirada ka nahay, waxaa maalgashiga aanu u doonaynaa dekadda Berbera inuu waxu soo kordhiyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu waxu soo kordhiyo dekadda magaala madaxda gobolka Saaxil Berbera, Wuxuu soo kordhiyo dekedda uma wadno in inuu shaqaalaheenna xuquuqdiisa lumiyo. Waxaanu nahay xukuumaddii qarankan ee la doortay ee ka mas-uulka ahayd fi aakhirada. DP World iyo dekedda dhismaheeda iyo maalgeshigeedu, haddii shaqaalaheennani ku shaqo beelayaan, xikmad iyo nuxuruu salka ku haya maalgashigeenu ma jiro. Waxaanu wadnaa intan in ka badan 3,000 ee maanta ka shaqaysaa in ka badan inay shaqo ka hesho. 300 3,000-na waxay isugu jiraan shaqaalahaasi shaqaale kala duwan. Dhammaantood waxaa noo caddaynay in qof shaqo waayaya aanu jirin, xuquuqdooduna ay tahay mudamin mas-uulna dowladdu ay ka tahay. Si wacan baanu isu afgaranay, way noo cawdeen, muxuu ahaayey, waana laga dhex shaqeeyey, warar badan baa noo kala tegey, annaguna waanu ka raagnay. Waxaanu ku kala tagnay isafgarad, waxaanu ku kala tagnay inaanu muxuu ahaayey xuquuqdoodii iyo kalsoonidoodii aanu beero. Waxaanu ku kala tagnay in ay guddiyo kooban soo qaybsadaan aanu arrimahooda meel ku tiirin. Annagana waxaa naga go-an inaanu dhammaantood maslaxadahooda meel ku tiirino, waayo dowladdoodii baanu nahay, mas-uul baanu ka nahay. Runtii shirka jaraa'id waxaanu unu qabanay inaanu gunaanadkii shirka aanu kolleyba waa loo dhigtaagayay intaa inaanu ku muujino. Iyagana waa u mahad celinaynaa dhammaantood iyo mas-uuliyiinta dekedda iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo dhammaantood. Waxaan intaa ku darayaa, xukuumaddu xukuumaddii dadka weeye, maha cadow ku soo duulay. Halkan kama wadna cadaawad, caburin, xadhig iyo belo. Maaha dowladihii aynu la dagaalamayna, tani waa dowladdii dadkani doortay ee lahayd ee lexjeclada ka lahayd. Waxaanu leenahay bulshada gobolka Saaxil, dhanxiirka iyo dhangagaalaha iyo warxumo tashiilka iyaan dhegihiina bele laga buuxinin. Wanaag baynu wadnaa, in wax inoo kordhaan baynu wadnaa. Waxaanu ugu baaqaynaa bulshada inay horumarka taageeraan, nabadda ilaaliyaan, muxuu ahaayey, waxa wanaagsan aanu wadno nagala shaqeeyaan.
Maarayaha guud ee dekadda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ay muhiim tahay mar walba lasoo dhoweeyey maalgashiga lagu samaynayo dekadda caalamiga ah ee Berbera.
Shaqaalana afkooda ay la gaadhaan oo wixii ku saabsan barnaamijka ka khuseeya ay kala hadlaan. Runtii aniga waxay tahay farxad, waayo barnaamijkan dekadee developmentkeedu waa barnaamij ballaaran. Shaqaalaha payrollka iyaga hawl fara badan oo ka taagan may jirin, laakiin muruqmaalka in ay oo runtii dee doonayay inay wax faahfaahsan xukuumadda ay ka helaan maantay dhacday. Si wanaagsan waa laga wada hadlay, si madax bannaan baa la wada hadlay. Raggu dayska wada cod may ahayn oo kala jaajaad bay ahaayeen, laakiin guud ahaan waxaan markii dambe ku heshiinay in ay soo sameeyaan guddiya, soo samaystaan waxyaalaha asaasiga ee ay doonayaan in ay wax lagala qabtana ay ku soo koobaan qoraal. Marka arkaas saasuu ku lamaaday maanta. Runtii hawl fara badan oo runtii wanaagsanna way ahaydo. Wax weeyaan baashii annagu inaan ka sheekey jirnay, berita haddii alaala xamaalka ayaa ka sheekeyn doona.
Qaar ka mid a muruqmaalka dekadda Berbera ka howlgala, gaar ahaanna qaybta loo yaqaano salfadooranka, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey kulamada ay wada qaateen wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland.
Wixii anagu aanu caloosheeda ku jiray iyo wixii qalbigeyga ku jiray iyo wixii aanu doonaynaba waanu sheegnay. Iyaguna wixii ay doonayeen ee ay moodeen inay noo sheegaan way noo dhameeyeen, way noo sheegaan. Ma ismaanaan dilin oo sida iminka la sheegayo manaanaan ku mudaharaadin, dagaal qallafsanina lama dhex marin, hadalkoo nagama duulin. Si kastaba wada hadlaba haddana waanu isugu dulqaadin, waan isku ogolay.
Guddigii wasiirada nooga yimid Hargeysa, annagoo muruqmaalkii Geeleeyey Geelibi ka kooban, geelikii dambe kulan labadii wixii ka dambeeyey Si fiican baan hadalku noogu bilaabmay, waanu hadal waan wada soo hadalnay. Hadalkuna waxa noomu dhammaanin. Waxaa wada guddi inta ka kooban iyo guddi annaga iyo hadalka halkaasi aan qaadi doonto. Wixii dambe intaas sir ka socotana war baa laga soo saari doonaa, laakiin maanta waa kii koobaad, halkii buu nooga sii soconaya.
Shirkani jaraa'id waxaa sidoo kale ku wehelinayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda gobolada bari iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka dekadda magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wararka kale ee laga soo gaadhay dalka gudihiisa iyana waxaa ka mid ah:
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer kusoo gabagabeeyey tababar u socday muddo 20 cisho ah qaar ka mida macalimiinta ku takhasusay barashada dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha, macalimiintaasi oo ka kala socdayba guud ahaanba gobolada dalkan Somaliland. Tababarkan ayaa qayb ka ahaa mashruuca horumarinta cilmiga labo oo ah mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada iyo cilmiga. Agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah shakhsi dadaal iyo juhdi badan geliyey qabsoomidda tababarkan iyo in gobol walba laga helo qof ku tababaran barashada luuqadaha gaarka ah ee lagula hadlo dadka qaba baahiyaha gaarka ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan, isagoona la dardaarmay macalimiinta.
Marka horta aad baan ugu faraxsanahay runtii arrintaa iyada ah. Wixii Ilaahayna barayna sideedii baan ugu gudbinay macallimiinteenna. Waxaan idinku dardaarayaa, walaalahay, inaad waxa aad barateen idinku aad isku dirtaan, cidna aydaan sugin, dadkiinuna idinku ina sugaya taas.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame iyo Faadumo Daahir Ducaale oo ka socotay hay-adda CARE ayaa iyaguna sheegay sida ay xaqa ugu leeyihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah inay helaan waxbarasho la mida kuwa caadiga ah, iyagoo ammaanay agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ku tilmaamay shakhsi si fiican u gutay waajibaadkiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ku dheeraaday sida ay uga go'an tahay ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba u raadinta xaqa iyo xuquuqda dadka qaba baahiyaha gaarka ah.
Ilaahay baa na saaray oo waxa weeyaan dee waajib bay nagu tahay alla wixii aanu qaban karro inaanu qabanno. Midna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa noo egmaday inaanu kor u qaadno oo aanu tayano oo aanu ka soo baxno mas-uuliyadda ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo kala duwan, oo ay ka mid tahay baahiyaha gaarka ah ee indhaha iyo dhegaha iyo maxaan dhahay dhammaanteedba, inaynu sidii aanu ku daryeeli lahayn waxbarasho dhammaystirana ku gaadhsiin lahayn. Taasna waxa weeyaan waa xil ay tahay inaanu gudanno oo waxa weeyaan waajib nagu ah. Waana markii ugu horreysay ee ay noo suurto gasho inaynu waddanka oo dhan gaadhsiino gobolladiisa iyo tuulooyinkiisa in macallimiin aynu u samayno baahiyaha gaarkaa ka howlgala, taasoo aan rajaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku suurto gelin doono dhibaatooyin badan oo dadkaasi ay qabeen inay kaga bixi doonaan. Macallimiinta waxaa idin saaran mas-uuliyad dheeraad oo aan saarayn macallinka u dhigaya ardada caadiga ah ee aan naafada ahayn. Mas-uuliyadda caynkaasa waxaan rajaynayaa haddii Ilahay ka dhigo inaad ka soo baxdaan.
Gabagabadiina waxa uu wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland halkaasi shahaadooyinkii ku guddoonsiiyey xubnihii macallimiinta ahaa ee uu soo dhammaaday tababarku. Cabsaaq Faare Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Shir sanadeedkii saddexaad ee qurbajoogta reer Somaliland ayaa isna waxau si rasmi uga furmay magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Waa kan weriye Qamaan oo noo qaabilsan wararka wasaaradda arrimaha dibadda.
Shir sanadeedkii saddexaad ee qurbajoogga Somaliland ayaa si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkan oo ay soo agaasintay wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo kaashanaysa wakaaladda qurbajoogga wasaaradda arrimaha dibadda. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen saddexda xisbi qaran, xubno ka tirsan golaha wasiirada, labada golo baarlamaan, qurbajoog tiro badan, qaybaha bulshada, dhalinyaro iyo marti sharaf aada u tiro badan. Shirkan ujeedada laga laha ay tahay sidii qurbajooggu ay kaalin uga qaadan lahaayeen dhinaca horumarka iyo sidii loogu baahan yahay siyaasaddan xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, siday ugu jahaysan tahay dhinaca horumarka iyo kaalinta ay ku leeyihiin qurbajoogga dalku. Sidoo kale shirka qurbajoogga saddexaad waxaa ka soo qayb galay wafdi heerkiisu sarreeya oo ka socday urur goboleedka IGAD.
Uu hogaaminayo Doctor Axmed Xasan Mataan. Si rasmiya waxaa shirka u furay qurbajoogga Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse. Wuxuu ka warramay waayaha qurbaha iyo doorka ay ku leeyihiin dhinaca horumarka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ku wajahan qurbajoogga, iyo sida loogu baahan yahay qurbajooggu inay uga faa'iidaystaan waddankooga ay horumarin dhinaca maalgelinta iyo shaqa abuurka dalka, iyo sida loogu baahan yahay dadka qurbajoogii inay gacan ka geystaan baaridoonka ictiraafka Somaliland oo Somaliland ay ka doonayso beesha caalamka ictiraaf inay ka hesho.
Wasaaradda arrimaha dibaddu runtii waxaa la aasaasay 1991-kii. Waxaa loo aasaasayna waxa ugu weynaa waxay ahayd inay keento ama ay ka midho dhaliso ama ay gaadho higsigeeda ah inay aqoonsi caalamiya dalka Somaliland u helo. Runtii 25 sannadood ayay Somaliland jirtay oo 18-kii May u dambaysay u dabaaldegnay. Dad badan baa isweydiiya, ictiraaf ma hayno. Ictiraaf waynu haynaaye, laakiin noocii ictiraafkaynu rabnay ee uu guddoomiyaha hay'adda qurbajoogku uu halkan ka sheegay in calankeena tawxiidka uu ka dulboqorayo inta ayaan weliba gaarin ama dejuur wax la yidhaha aqoonsiga la yidhahdo. Laakiin sida kale aqoonsi aan isleeyahay Somaliland uu ka dhiman yahay. Haddaad eegto macaamilka dowladuhu nala macaamilayaan markii wufuuddeedu tagto, haddaad aragto xiriirka wada shaqayneed ee naga dhexeeya ee ganacsiya nabadgelya dalalka jaarka iyo dalalka kaleba leenahay, waxyaabo badan baan isleenahay wayd qabsateen oo markii hore 91-kii iyo dhowr iyo sagaashankiiba ay jirin.
Gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi Xirsi ayaa ka warramay ahamiyadda uu kulankani leeyahay ama shirkani uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in dadka qurbajoogga la dhiirigeliyo siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan.
Maalgashiga oo aanu taa saldhig uga dhigayno shaqa abuur, oo halkii aanu xaflad aanu ku magacowno xafladdii qurbajoogga aanu ku beddelno in wax waxtaraa ay go'aan, wax waxtaraa ay ka soo baxaan oo dhallinyarada dadka shaqa abuur loogu sameeyo. Qurbajooggu wax badan ayay dalka tareen, sida la ogyahay, maalgashi badan bay keeneen, waayo aragnimay keeneen, waxay keeneen dimuqraadiyadda ayay dhiirigeliyeen oo garab qabteen, qarankan curdiga ayay garab galeen, mid siyaasad gala, mid gala xagga dhaqaalaha maalgashiga. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa meel kastoo ay joogaanba qurbajoogga qarankan curdinkaa soo korinaya, welina gacanta ku haya ilaa maalintii bannaanka ay u baxeen ee dalka gudihiisa ka baxeen ilaa maantadan aynu joogno.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka warramay sida ay dadka Somaliland ee qurbaha ku nool ay dalkan uga qayb qaateen dhismaha xagga horumarka iyo kaabayaasha kale dhinaca dhaqaalaha. Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa ka warramay siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku wajahan qurbajooga iyo sida ay loogu baahan yahay xisbi ahaan kaalinta uu siiyey inuu dhiirigeliyo inay maalgashi waddanka ku sameeyeen iyo horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka ay ku leeyihiin doorka ay ku leeyihiin qurbajoogu. Cabdirashiid Xasan Mataan oo ku hadlayey xisbiga Waddani ayaa ka warramay qiimaha uu leeyahay iyo maraaxilkii kala duwanaa ee qurbajooga waddanka uu la soo maray. Sidoo kale iyaguna waxaa ka hadlay madashaasi madaxa wafdiga ka socda urur goboleedka IGAD, Doctor Axmed Xasan Mataan, oo ka warramay ahmiyadda kulankan uu leeyahay iyo sida uu ugu faraxsan yahay inay kasoo qayb galaan IGAD ahaan. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah oo lagaga hadlayo waayaha qurbaha iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka. Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qurbajooga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa iyana waxaa magaalo madaxda Somaliland Hargeysa ay ugu qabteen ganacsatada yaryar ee ku dhaqan caasimadda kulan ay ku dhiirigelinayaan sidii horumar ay u samayn lahaayeen ganacsatadaasi.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogga reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo dhiirigelin lahaa shirkadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, shaqa abuurka iyo horumarka ay ka sameeyeen dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Wadaadyare oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalladda guud ee dalka Sweden iyo Cali Xasan oo ah xoghayaha dalladaasi, waxaana ay ka warameen in maalinba maalinta ka dambaysa uu dalku horumar ballaadhan ka gaadhayo dhinaca ganacsiga iyo shaqa abuurka, iyagoo qurbajooga reer Somaliland ee ku kala dhaqan caalamkana ugu baaqay in ay dalka maalgashan karaan islamarkaana ay ka abuuri karaan shaqa abuur.
Ujeeddadu waxa weeyaan inay la ogaado inay dadka qolqoljoogku ay wax qabsadeen oo waxaasoo shirkada inamada u shaqaynaya waa kuwa halkan fadhiya, waa niman qolqoljooga, waa niman dhulkan aaminay oo ka shaqaysta. Marka waxaan doonaya reer qurbajoog, waxaan doonaya u sheego inay waddankan uu yahay waddan hodana, loo baahan yahay loo fakiro, loo mataqaan wax loo qabsado, loo shaqeeyo. Taas baa ujeeddadu tahay oo aynu ka maaranno inay tahriibta aan maaragtay aan carruurteennii aan ku weyno.
Xafladana wax kale maanu samayn. Sababtaan u samaynay waxay ahayd inaanu ay qurbajooguna ay eegto oo ay arkaan runtii horumarka ka socda dalkeenna iyo waxqabadka dalkeenna ka socda. Qurbajooggu, saad la wada socotaan, waxay runtii waxyaalo badan oo positive ay waddanka ka qabteen oo xagga horumarka qayb weyn bay ka yihiin, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqotoba dib u dhiska dalkii.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindh oo isagoo soo dhoweeyey shirkadaha ganacsi ee ka howlgala Somaliland shaqa abuurka ay u sameeyeen dhalinyarada.
Muhiimaddu waxa weeyaan wixii ugu horreeyey maskax Afrikaan ka yimaada waa garanaysaan waddan burburay oo aan adduunka cidina investment gashan oo ilaa maanta isagu iswada. Marka laga yimaado intaa magaalada dee horashiinaad moodaysa, qurbajooggiinu dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan waan idinka mahadnaqaya. Dhinaca horumarka waan garan karayaa waktigaa raggii dhoofay maanta meel kasta ama Maraykan ama Yurub ama Afrika ama Carab meel kasta ha tagee, kolley duruuftii waa laga baxay oo maanta dee mushahaarooyin iyo laydhadhiyo baabanu leenahay, mar faynuusiyo la shidan jiray baa jira. Taasi waxay suuro gelinaysaa nabaddu markay sii kortaba horumarkuna wuu badanaya. Dowladnimaduna way sii adkaanaysaa. Anuu iminka 30 maalmood ama in ka badan waxaan ku maqnaa bari. Wixii ka bilaabmay halkan iyo gobolladan galbeedka waxay marayaan maanta Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaan ka imi 2 cisho ka hor meel xuduudda u jirta dhowr iyo toban kilomitir oo aada u fog. Shirkadaha iyo telefishinada soo kordhay intuba way wada joogaan dhulka.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadallo kala duwan halkaasi kasoo jeediyey shirkadihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay sheegeen in ay sii wadi doonaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen dhalinyarada islamarkaana ay u samayn lahaayeen shaqo abuuro. Shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala Somaliland ayaa iyagu ka qayb qaata horumarka ballaadhan ee ka socda Somaliland iyo shaqo abuurka loogu sameynayo dhalinyarada. Waa Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hay-adda Alxayaat Foundation oo ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa iyana kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa dadka walaalaheena ah ee dhimarka wax ka qaba waxay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waa kan weriye Siciid Cabdilaahi oo faahfaahinta warkaasi inoo hayaayay.
Kulan aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabisay hay-adda Alxayaad oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ay ka qaybgalayeen dad kala duwan ayaa ujeedadeedu ahayd sida bulshada Somaliland ay ula shaqayn lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba ee ku nool cisbitaalada dalka iyo guud ahaanba kuwa magaalada jooga. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Alxayaad Marwo Foosiya Maxamed Cabdi oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay kulankan iyo qiimaha uu leeyahay, iyadoo ka hadlaysana waxay tiri:
Waxaan anoo jaaniska ka faa'iidaysanaya aan ku dardaaraya in daar la dhiso iyo meel dad lagu xidhxidho uun aanay mental health marka la yidhaha macnaheedu ahayn, in loo baahan yahay in dadka bulshada dhexdeeda aynu, maxaan ku rahdaa, ka samayno wacyigelin.
Si ay wax iskaga bedelaan pictureka aynu ka haysano ee mental health wuxuu yahay, oo la fahmo waxaan inuu xanuun yahay laga bogsan karo. Waxa kaloo iyadna aan aad ugu dardaaraya dadka inay habboon tahay in tababaro noocan oo kale oo fara badan, si ay dadku markay dadka ilaalinayaan, dadkan dadka ilaalinaya, ay u fahmaan qofkan qiimihiisa inuu yahay qof, maxaan ku rahdaaye, dee le bani aadamnimadiisan iyo qiimihiisa ayna meel kaga dhicin. Aad baad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Maryan Xasan Daahir oo ah agaasime waaxeedka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyo welibana Doctor Mustafa Xuseen Xirsi oo iyaguna soo dhoweeyey aqoon isweydaarsigan muhiimadiisu ay tahay sidii dadka dhimirka wax ka qaba loo ilaalin lahaa, islamarkaana ixtiraam gaara loo siin lahaa.
Waxaan idinku dardaarayaa in waxa maanta aad barataan ee tababarka aad ka qaadataan idinkula noqotaan goobihii aad ka timaadeen, si ay idinugu adeegtaan dadkeennii jilicsanaa ee ku jira isbitaallada aad ka timaadeen. Mar labaad, anigoo ka faa'iidaysanaya miidiya, waxaan la hadlayaa dadka dibadda iyo gudahaba jooga, runtii in loo gurmado oo runtii loo tafaxayto sidii loo caawin lahaa walaalaheenna dhimirka ka buka.
Runtii ma ahan, maxay tahay, inta patientka la xidhxidho uun laga tago, laakiin waxaa loo baahan yahay in patientkii meel kastuu joogo laga warhayo, dhakhtar helaan, meel lagu xanaaneeyo la helo, home visit loo baxo, training fara badan ay qaataan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, maxay tahay, tababarkan oo ah tababar mar walba socday noo fidiyaan Xayaat Women Trust, oo ah markii koowaad aan ahayn, tii labaadna ahayn, kii saddexaadna aan ahayn, istaba socda.
Tababarkan ayaa ah kuwa bulshada kor u qaadaya, iyadoo mas-uuliyiinta ka hadashayna ay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay. Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana ka qaybgalayaasha ka qayb qaadan doona la guddoonsiin doonaa shahaadooyin ay ugu tala gashay hay-adda Alxayaad oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka. Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waxaa lagu qabtay magaalada London ee cariga Ingiriiska kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen dhammaan boqorbajooga ku dhaqan magaalada London ee cariga Ingiriiska, kaasi oo hambalyo iyo bogaadin lagu diray waxqabadkii ballaadhnaa ay samaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, muddadii ay haysay xilka wasaaraddaasi.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay waxqabadkii wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa lagu qabtay dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London. Ay ka qabatay wasaaradda maaliyadda intii ay wasaaraddaasi ay haysay, taas oo dadweynihii halkaasi isugu yimid ay si weyn uga sheekeeyeen waxqabadka ay ka samaysay dhinaca horumarka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa halkaasi lagaga hadlay intii ay joogtay Zamsam wasaaradda waxbarashada, heerkii iyaduna ay ka gaadhay wasaaradda waxbarashada. Hadalladii dadweynahana waxaa ka mid ahayd sida tan.
Marti sharafta qiimaha badan ee caawa xaggan isugu timid, soo idiin soo jeedinayaa mahadnaq ballaadhan.
Anoo ku hadlaya afka hablaha Idmo Sheekh Ibraahim Sheekh Madar, hablo Qaadi afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dalabka wanaagsan eed naga soo ajiibteen, niyadda fiican eed noogu timaadeen. Niyadeedii tun lamida ayay idin leeyihiin hablihii Idmo Sheekh Ibraahim, waanu idinku soo dhaweynaynaa. Madashan caawa aada u quruxda badan leh aynu iskugu nimid ee farxaddu ku muuqato waxaa loo samaynayaa, sidii horeba ay wariyayaashu uga dhawaajiyeen, marwada qaaliga ah, ahna wasiirka maaliyadda qaranka Somaliland, Samsam Cabdi Aadan, oo la isugu yimid caawa sharafta goolahan leh ood wada ogtihiin. Samsam markay arkeen hablo Qaadi waxqabadkeedii, wanaaggeedii, daacadnimadeedii, sharafteedii, waxay jeclaysteen inay caawa buraanburkan, ducadan, ammaantan, farxaddan sidan quruxda badan leh waxay ugu talagaleen inay ku maamuusaan.
Kaloon gaar u salaamayaa Marwo Nimco Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Sheekh Madar oo si sharaf leh inoogu soo casuuntay xafladan quruxda badan leh aynu maanta ku xusayno, aynu ku sharfayno marwada qaaliga ah, Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeena maaliyadda, oo kulligeen haddaynu dumarka nahay dumarweynaha Somaliland Sharaf gaara ay inoo tahay inaynu maanta gabadh iyo waxqabadkeedii xusayno.
Marwe Samsam Aadan waxay samaysay in ay wasaaraddu waxay hoos tegi jirtay hay-adaha, way ka soo qaadan jirtay wixii mucaawimo ah. Haddii uu maanta yani masalan guluub yara ka gubto oo guluubkaa la doono in la bedelo, waxaa la doonan jiray Samsam horteed, hay-adaha loola tegi jiray. Waxay noqotay in Samsam ay taa bedesho, Marwe Samsam Aadan ay taa bedesho oo ay samayso inay hoos tagto maaliyadda Somaliland ama maaliyaddeena qaranka, oo ay ka bedeshay in hay-adaha la hoos tago.
Waxaan idiin sheegayaa, bini aadmigu qofka wuxuu xaqa u leeyahay inuu siiyo weeye, oonu jalas ku noqon. Ilaahay baa siiyey inay intaa qabato oy wax walba samayso oy dhallin iyo dhulbada wixii ay ka qaban karaysay. Allah markaynu Ilaahay agtiisa joogno way samaysay. Marka insha Allah biidmillaahu kariim abaal weyn.
Baan ku darayaa un anigu Samsam horta kolka hore dadku kolka Ilaahay abuuro iyuu kala tafsan yahay. Iyadoon wasiirba ahayn bay horta Samsam ahayd qof aad iyo aad u adadag oo u wanaagsan oo u raganimo badan. Samsam halganadii waxay ka soo tartay in la xuso weeye. Wax badan bay qabatay, jabhadihii ka qabatay, ee SNM ka qabatay.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Guddiga dhaqaale ururinta ee dhismaha waddada Ceerigaabo ayaa deeq lacageed ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha waddadaasi ka guddoomiyey qurbajooga ku dhaqan waddanka Maraykanka ee reer Somaliland.
Guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada Ceerigaabo ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey deeq lacageed ay isu dhiibeen jaaliyadda Minnesota ee cariga Maraykanka. Munaasabadda wareejinta deeqdan lacagta ayaa waxay ka qabsantay Hotel Ugbad ee magaalada Ceerigaabo. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maray ku-xigeenka hay'adda dhismaha wadooyinka Maxamuud Daahir Jaamac iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guddida qaadhaan ururinta dhismaha wadada Ceerigaabo Siciid Barre Qorwa iyo gudoomiyaha guddida qaadhaan ururinta Boqor Maxamed.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi, alxamdulilah, ilaah mahad leh, oo lacag lagu wareejinayo guddiga heer gobol ee qaaraan ururinta waddada Ceergaabo iyo Burco isku xirta. Lacagtaa waxaa wareejinaya Maxamed Axmed Cawad oo wakiil ka ah Maryan Xaaji Faarax Ducduc, boqolyaha reer Minnesota ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataaniin waddada Burco iyo Ceergaabo isku xirta.
Waxaa giddigeen inoo farxad oo inoo sharafa, waddadana u ah waxtar. Lacagtan ay soo deeday uu wakiilka hadda ka yahay Maxamed Axmed Cawad oo Maryan Xaaji Faarax Ducaale ee soo martay ee laga soo ururiyey bulshada qaaliga ah ee reer Minnesota, inaan wada dardargelino waddadii waa arrin aad iyo aad inoo wada muhiima.
Inoo garto inaynu noqono kuwa fariidada ah ee garta inaynu u shaqaysano berito, kuwa garta inaynu maanta waddadii Ceergaabo ee 8 saacadood, 12 saacadood Burcada isaga soconayay in 6 saacadood ama 5 saacadood lagu imanayo. Intaaynu qabanay ee yar imika jirta baa intaa lagu samey. Hadday dhammaatona waxaa laga yaabaa inay 3 saacadood ama 2 saacadood noqotaa berigeeduba.
Egas wasiirka hore wasaaradda arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac ayaa iyaduna ugu baaqday bulshada reer Ceergaabo inay doorkooda ka qaataan qaadhaan ururinta dhismaha wadada.
Waddadu maanta sidaynu ka wada ogsoonnahay, degaradaga Ceergaab waan 6 saacadood iyo dheeraad u socon jiray, 2 saacadood baan usoo socdaa. Waa nimcooyinka Ilaahay. Ilaahay inaan ugu shukri noqno. Madaxweynaha qaranka in Ilaahay cimrigiisa dheeray, Ilaahay gaadhsiiyo aan uga barino inuu xarigga ka gooyo waddadaa u bilaabo. Inteena kale ee ka geysatay gacanna dee waxaynu leenahay ajarkeedaynu leenahay, waa sadaqa tajaarigaas. Yaynaan caajisin, waddadii kala bar way socotay, intii hadhay aynu dib isu.
Mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saaxil ayaa iyana waxa ay ka xog bixiyeen in ay qaqabteen islamarkaasina ay gacanta ku dhigeen dad isku dayayay in ay tahriibiyaan dad muwaadiniin ah oo ka tahriibayay magaalada Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ay weheliyaan taliyaha degmada Sheekh iyo sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee Berbera ayaa maanta ka hadlay dad tahriibayaal oo laga soo qabtay deegaanka Sheekh, kuwaas oo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 50 qof oo ay ku jiraan haween. Waxaana ay sheegeen dadkaasi ay ka yimaadeen dalka Etoobiya, sidoo kalena lagu soo qabtay laba gaadhi oo lagu tahriibinayey. Taliyaha degmada Sheekh Aamin Maxamed Cabdi oo ka hadlay sida ay dadkaasi u soo qabteen tahriibayaasha waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Darteed waan kusoo guulaysay labadaa gaari oonu soo qabanay maanta saacaddu markay ahayd 8:30 subaxnimo. Iminkana halkan ay noo joogaan. Labada gaari waxay kala sidaan 51 bay sidaan. Labada gaari 51 bay sidaan. Waa markaanu weydiinay buwaagti gaariga, markaanu weydiinay nimanka tahriibayaasha ee darawaliinta, Oo fidmadan oo dhan kow ka ah. Markii aan weydiinay buwaagtii gaariga, nin waliba wuu qariyey, wuxuu buu gaari aan shaqo ku leeyahay ma jirto. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa aan ugu jeedinaynaa dhammaan kantaroorada ciidankayga booliska aanu istaan bay ugu nahay sidii aanu xakamayn lahayn dhallinyarada tahriibayaasha ee bilaa sharciga ku dhex maraya Somaliland.
Taliyaha laanta socdaalka ee magaalada Berbera, Xasan Maxamed Ibraahim, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay qabtaan dadka iyagu sharci darrada ku soconaya ee dalka soo gala, islamarkaasina dadkan sharciga la horgeyn doono.
Waxaa looga keenay niman Etoobiyana oo laga soo qabtay degmada Sheikh. Aad baan u mahadsan yihiin nimanka ciidanka booliiska weliba Sheikh, aad in badan bay ku dadaaleen qabashada Itoobiyaanka. Midda labaad, dadka lasoo qabtay waxay tiradoodu dhantaa loola keenay 51 qof oo ay 7 dumar tahay. Aad baan u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa ballan qaaday in ay la dagaalami doonaan dadka iyagu sida sharci darrada dalka u soo galaya iyo cid kastoo iyagu u adeegaysa amaba u shaqaynaysa, isagoo sheegay in muwaadiniinta le labada baabuur ee lagu tahriibinaya dadkaasina sharciga la horgeyn doono.
Maalmahan baa tahriibayaal badan oo ka soo qulqulayay ilaa Wajaale, Hargeysa toosu soo marayey, Berbera ka baxayey. Maalmahan oo dhan aanu ku daba jirnay. Waa Ilaahay mahaddii, labadaa gaari ee noohayaashabaa gacanta lagu soo dhigay maanta, oo weliba bilaa buug ah, bilaa sharci ah. Sida istabaa ku soo mareen marku garan mayno. Darawal qura haataa sita laysankaa, darawalka kale wax laysana iyo buugtii gawaarida way maqan yihiin. Insha Allahu tacaala dadka gaadiid kale waxaan uga digayaa, gaadiidka lagu qabto arrintaasoo kale, dadka masaakiinta tahriibinaya ee dhallinyartii dalkeenna iyo dhallinyartii dalka Itoobiyaba isku daraya tahriibinaya, gaariga aan gacanta ku qabanno inaanu dib loo sii dayn karin. Taasina waa sharci laga gaadhay dowladda Somaliland ay gaadhay. Ganaax buu mudan, iqaab buu mudan darawalka iyo gaadhiga wadaaba. Markaa ganacsatayaasha waxaan uga digayaa le gaadiidka inayna waxaasoo kale ayna ku noqon oyna ka dhigin gawaadhidooda isku tuur ayna ka dhigin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa iyana waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee Faarax Oomaar ee magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxad weyn oo ku taala dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Faarax Oomaar, Siciid Naasir Cabdikariim Gabalaax, waxaanu madasha ka soo jeediyey hadallo dardaaran ah oo ku wajahan ardayda iyo waalidiintooda.
Waan u hambalyaynaa marka hore. Marka labaadna waa in la ogaadaa oo ay kuwa maanta lambarada gala kuwa kalena ku daydaanoo aad aadna berri sidaad halkaa u geli lahayd isku daydaa. Laakiin waa inaan arday isku day inuu jabo is lahaa hebel baa kaa qaaday maanta. Isku day sidaad berri uga qaadi lahayd halkaa. Markaa saasoo kale waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in aan ardayga loo sheego, qofka yar lagu tuso hadba sida wax ku fahmayo, oo isagu wixii si kale buu fahmi karaa. Marka waalidka waxaan kula dardaarmaynaa in carruurta maagista badan laga ilaaliyo, si qabow oo qofkii wax ku fahmi karo la isugu dayo in loo sheego. Annagu maanta markii hore waxaanu dee idinla hadli jiray iyadoo dugsiga la xidhayo oo aan idin odhan jiray ardayda la soo dejiyo, laakiin maanta berri laga bilaabo dugsigu waa furan yahay, casharaduna waa bilaabayaan. Mar hadday maanta halkaa xafladdu inoogu dhammaato, waalidka waxaa samaysaan haddaba dugsigu idinku idinku dhisan yihi, dugsigana maanta wuu ballaadhay oo sidii hore uu ka ballaadhan yahay, wuu ka arday badanyey, waxa weeyaan wuu ka hawl batay, wuu ka macallimiin batay. Sidii aa qaybtiina uga qaadan lahaydeene sidii horeba aa u wada jirteen ayaanu idinka doonaynaa.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay waalidiin tiro badan oo ubadkooda wax ka bartaan dugsiga Faarax Oomaar, waxaanay ku ammaaneen maamulka iyo macalimiinta dugsiga dadaalka iyo juhdiga joogtada ah ay la barbartaagan yihiin ardayda.
Salaan kadib, waa hambalyo iyo bogaadin ardaydan sharafta leh ee ka soo waxa weeye iskuulkan muddada soconayay ee maanta sanad dugsiyeedkiisii xafladdiisii labaad qabsanaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaan leeyahay waa hambalyo kuwa ka baxay ee ka qalin jebiyey. Waxaan leeyahay waxbarashadii may dhammaanin, halkaa ka sii wada waxbarashadiinna. Taasu waa dardaaran. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintuba, waxbarashadu waa nuur, jahliguna waa mugdi. Waxaan leeyahay dadka in wax la baro oo waxa weeye aqoon loo yeelo, oo mid diiniya loo yeelo, oo mid waajibaadka Ilaahay faray loo yeelo, oo mid maadiya loo yeelo, waa sax weeye, waa waajibaad Ilaahayna faray, waa mid waajiba weeye dadka in wax la baro oo la hagaajiyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka marakacay tayada waxbarasho iyo nidaamka maamul ee ka hirgalay dugsiga Faarax Cumar.
Farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan aadka u quruxda badan leh ee lagu furayo sanad dugsiyeedka iskuulka, islamarkaana lagu abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay waxbarashadoodii. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ama ugu hambaleynayaa hablaha oo aad moodo jaalisooyinkan ka yaallay intii ugu badan ay qaateen. Aad bay habluhu mahadsan yihiin, aad bay u dadaaleen. Waxaan u ducaynayaa ardayda in Ilaahay barakeeyo aqoontooda iyo tayadoodaba kor u qaado.
Gabagabadina waxay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Faarax Cumar shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigaasi. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Maamulka degmada Allay Baday ayaa waxaa u sameeyey qadaha dhimo sharafeeda qurbajooga ku dhaqan dalka dibaddiisa ee u dhashay deegaankaasi. Warkaasi waxaa inoo hayay weriye Nimcaan Dheeg oo ka soo warrama gobolka Gabiley.
Mas-uuliyiinta degmada Allay Baday iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xildhibaan Xasan Shahar, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka degmada Allay Baday ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda u sameeyey qurba joogta degmada Allay Baday isla degmadaasi. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta guriga martida ee degmadaasi Allay Baday ayaa ugu horeynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley iyo xildhibaan ka tirsan caasimadda Hargeysa oo dhammaantoodba soo dhoweeyey qurba joogga ka howlgala degmadaasi oo ka qayb qaata horumarka degmadaasi.
Maanta bishu waa 28, waa bishii toddobaad 2016-kii. Maanta waxaa soo dhoweynaya farxad gaara ay tahay inaan qurba joogtii reer Allay Baday aan halka ku soo dhoweeyo. Runtii bar labaad iyo mar saddexaadba si qalbi furan u soo dhoweynaya qurba joogtaa reer Allay Baday oo noo yimid. Qurba joogtu Allay Baday waxa weeye runtii meel gaaray kaga taallaa. Cabaaraana soo maray aad iyo aad u xun. Waxa weeye qurba joogta reer Allay Baday qayb xoog leh xoog leh ayay ka geysteen taakulayntii dadkii abaaruhu ay gaadheen. Rag iyo dumarba aad iyo aad ayay uga qayb qaateen. Marka waxa weeye si gaar ah anoo ku hadlaya magacii dadkii deganaa degmada Allay Baday ayaan soo dhoweynayaa.
Afka golaha deegaanka Gabiley anoo ku hadlaya, horta aad baan ugu mahadnaqayaa qurba joogta degmada Allay Baday, taakullada abaaraha laga sheekeeyey iyo waxqabadkii hore ka horreeyeyba. Kolle qurba joogta waxaan leenahay intii aad sidii aad kolkii horeba u firfircoonaydeen noo soo badiya firfircoonida. Waxaan jecelahay waqti badan inaad noo hurtaan, inaad runtii howlaha aynu ka wada shaqayno.
Run ahaantii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa xubnaha qurba joogta ee ka yimid UK iyo Norway, oo run ahaantii xubno koobana. Qurbajoogta reer Allebade aad bay u badan yihiin, dad fara badan weeye. Waa hordhici intan imika inoo timid. Ujeeddada loo soo dhaweynayaana waxa weeyaan waxay ahaayeen xubnihii haldoorka ahaa ee ka muuqan jiray qaadhaamada isnay oo tacabkii beriga ahaa ayaan imika soo marnay. Waxaa kale oo ka dambeysay in waddadii Allay Baday oo iyaduna miisaankeeda run ahaantii lahayd, wixii rag isu tago ee Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Allay Baday, Cabdi Daa'uud Iriir, Doctor Cabdi Daa'uud Iriir, oo maanta u sameeyey martiqaadkan xubnaha qurbajoogga ah ee maanta halka degmada martida inoogu ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sidaa saaxiibadeydii iga horreeyey sheegeen, wafdigan qurbajoogga ee ka yimid UK iyo Norway oo runtii degmada Allay Baday ka soo jeeda waxay maanta degmada u yimaadeen bal inay soo indha-indheeyaan sida nolosha dadku ay tahay iyo mashaariicdii degmada ka socotay ee ay barhkood soo maalgelin jireen, sida mashaariicda waxbarashada iyo haddii ay tahay waddadii Allay Baday, bal inay indhahooda ku soo arkaan. Kolley ilaa saaka Oo jidka aanu ku soo horreynay ilaa hadda oo aanu joogno beerihii togga ee Allay Baday, oo tani ay tahay mid ka mida beeraha runtii deegaankan Allay Baday tusaalaha u ah, waa beerta Axmed Qase. Wax kasta oo midho ah oo dunida guudkeeda laga beeraa way ka baxaan halkan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey xubno ka mida qurba joogga degmada Allay Baday oo ku mahadnaqay mas-uuliyiinta degmadaasi sida diiran ay usoo dhoweeyeen.
Runtii si xariir ah noo soo dhoweeyey. Waxaan sababtaanu halkan u nimid waxay ahayd bal inaanu dadkayagii, dadkii walaalahaya ahaa ee abaartu saamaysay, bal hadda sida ay hadda ku sugan yihiin inaanu xog raadis baanu u nimid. Waxaana nasiib wanaaga maanta barwaaqada taalla dhulkii aanu ka soo jeednay, oo ah wax lagu farxo, oo wax kastaaba ay maanta ka baxeenoo hadday tahay dhirtii sare iyo hadday tahay khudaartii hooseba ay malyaan tahay.
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aanu kala kulnay madaxda sare ee degmada iyo gobolkaba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay waxaan maanta ka arko degmada Allay Baday. Waa inaanu qurba joogta haddaanu nahay waxa aanu karayno ee zaa'ida iyo wixii karaankeenna waanu u qabanaynaa. Dhammaantiinna waxaan idinkugu mahadnaqayaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararkayga ay wariyaasheeda gobolladu idiin soo direen ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Haweenweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle ayaa maanta isugu soo baxay, islamarkaasina soo qabanqaabiyey xaflad ballaaran, taasi oo ay kaga qayb qaadanayaan samaynta wadada isku xidha degmada Qorilugud iyo Wadaamago. Dhanka kale, haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa sheegay inay u taagan yihiin sidii ay hormuud muuqda uga noqon lahaayeen samaynta wadadaasi, iyagoo dhanka kalena sheegay inay hadda gacanta ku hayaan dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa. Dhanka kale, haweenweynaha ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa baaq u diray qurbajoogta u dhalatay gobolka Buuhoodle iyo guud ahaan Somaliland inay ka qayb qaataan wadadaasi.
Halka waxaan isugu nimi bahweynkii Qorlugud, haweenka Qorlugud oo aan kala sarrayn oo aan kala maqanayn. Waxaanu u soo baxnay inta maqaana aanu ku wacyigelinay, inta joogtaana ay gacan nagu siisay wadadii Qorlugud iyo Wadaamaga isku xidhaysay. Waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha, waxaanu ka codsanaynaa dowladayada, waxaanu ka codsanaynaa degaankayada, waxaanu ka codsanaynaa inta wadadayadu ay koosgarayso in ay qusayn karto in la dhiidhiyo oo la gurmado.
Maxaan kuu sheegaayey dhiirigelintan iyo maxaan kuu sheegaayey abaabulkan la geliyey, annaguna aanu maxay haytoy hunguroonnay inaanu sidaan wax uga qaban karno uga qabanno, inta awoodayadaana aanu ka qabanno, kuna talagalno inaanu maxay haytoy hantidayada u hurno. Intaa neefkayaga adhigaa waanu la taagannahay, wixii uu naga gooyo waanu goynaynaa, wixii uu bixiyo waa bixinaynaa, dhagaxa waa gurayn. Umulaha iyagu maalin walba waxay ku dhiigbaxaan inta ay sii socda raqraqda, iyadoo laban baa laga qaadaa magaalada. Marka laga qaadana inta ay jidkaa Wadaamagooya Qorilugud u dhexaysa sii socotaaba ama naftu ka baxda ama maxaan kuu sheegaa ay dhiigbaxda ama ilmuhu baktiya. Maxaan kuu sheegaa ka cod madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo in wadada diyaar baanu nahay haddaan nahay dadweynaha reer Qorilugud.
Inaanu waddadii samaysano, xoolo waanu haynaa, lacag waanu haynaa, ballanqaad waanu haynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu waddadii samayno wixii tabartayada ah iyo wixii taagtayadaaba. Waxaanu doonaynaa adoo kale dowladayada Axmed Maxamuud Siilaanyo hoggaanka u yahay, waxaanu doonaynaa inuu wax nala qabto. Waxaanu doonaynaa jaaliyadayada dibadda, waxaanu doonaynaa wixii ay noogu ballan qaadeen ee ay nagu yidhaahdeen waanu idiin haynaa ama waanu idiin keenaa, waa idiin soo sidnaa, inay noogu soo dhisqadaan, noona yimaadaan, nalana eegaan. Intuba inay diyaargaroobaan oo u diyaargaroobaan waddada Qorlugud, waddada Qorlugud inay u diyaargaroobaan. Annagu diyaar baanu nahay, nasan mayno haddii Ilaha yidhaahdo, fadhiisan mayno, istaagi mayno.
In aanu waddada samayno, bilowno, dhagax dhigno, heegan ahaano.
Mid laga nasanayana maaha, rag iyo dumarna laga soo qayb galo oo loo diyaar garoobo. Diyaar baanu annagu nahay, waa bilaabay.
Waxaanu eeganahay wahabiyo waxqabad ururka dhallinyarada Iyo hablaa waxaa loo eegan yahay waa hab iyo waxqabad, haddaynan isku tirsanayn waa tabaalawaye. Annagu hooyooyin dalka oo heegan baanu nahay, hirko dagliyo daroor hortay baanu nahay, dhallaanka kuwa ururiyeen dhaafin baanu nahay, xilka la saraba hablaa xaabiyaanu nahay, dhidibka dunida iyo dhaqaala dalkaanu nahay.
Ugu dambayntii waxaa xafladaasi soo gabagabeeyey maayarka degmada Qorilugud Maxamed Cumar oo sheegay inay kooda maamul ahaan diyaar u yihiin inay hormuud ka yihiin samaynta wadadaasi isku xidha degmada Wadaamago iyo Buuhoodle.
Nahay in uu hawsha nala dacalkiisa qabsaday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wasiir waxqabadkiisu ka muuqdo degmadan, isagoo aan wasiirba ahayn xildhibaana ay waxqabadkiisu ka muuqdo xaqiiqiyan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu waxaanu u codsanaynaa, waxaan u diyaar garownay oo aad aragtaan haweenkii raggiina aad arki doontaan in aanu waddadii hawsheedii qabanno oo gallo, iyadoo dibaddana diyaar laga yahay, gudahana waxaanu uga diyaar garownay inaanu waddadii maanta ka bilowno hawsha oo ay bisha 25 tahay. Guddidii haweenka waad aragtaan, tii raggana waad arki doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxqabad buuraa muujinno haddii Ilahay idama ka dhigo. Idina waxaanu leenahay dacalka nala qabta oo hawsha nala qabta oo mid ballaaran baad ku jirtaan oo baaxad leh, horeyna waad noola qabateen oo waa taas oo way muuqataa degmada, waa waxqabadkii xukuumaddu way ka muuqataa degmada, hadday tahay dowlad hoose, hadday tahay marti, hadday tahay xanaano xoolaad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, degmada way ka muuqataa. Intii xukuumaddanu jirtay si weyn baa wax looga qabtay, haddana baahiday jirta ee degmadu ma soo koobanto. Waxaanu mustacajil u nahay oo hawsha wax badan nala qaban lahaa gaariga leeyahay isroga. Dowladda hoose degmaduna ay aad ugu xayiran tahay waa isrogo weyni, isrogo weyni. Waxaanu codsanaynaa in taa naloo soo horumariyo oo naloo soo horumariyo baanu codsanaynaa.
Waa Cabdiqani Jaamac Kaarshe, Telefishanka Qaranka Somaliland, gobolka Buuhoodle.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii guud ahaanba telefishinka qaranka Somaliland habeenkan caawa ugu talagalay daawadayaashiisa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. War kan lama intaan ku kulmayna ka hor, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.